Dallada heer qaran ee dhalinyarada Somaliland ee SONYO oo maalmihii u dambeysayba socdaalla ay ugu magac dartay socdaalka nabadda ka waday guud ahaanba dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa maanta si rasmiya ay dallada heer qaran ee dhalinyarada Somaliland ee SONYO ay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay kula yeelatay ururada gobolka Togdheer ee si toosa u hoos taga dallada heer qaran ee dhalinyarada Somaliland ee SONYO. Ujeedada socdaalkan ee dallada dhalinyarada heer qaran ee Somaliland ay ugu magac dartay socdaalka nabadda ayaa ujeedadiisu ahayd sida ay dallada SONYO ugu kuurgeli lahayd xaaladda dhabta ay ku sugan yihiin dhalinyarada Somaliland ee ku kala nool gobolada iyo degmooyinka dalkani Somaliland. Socdaalkan ay dallada SONYO ugu magac dartay socdaalka nabadda ayaa waxaa hogaaminaya guddoomiyaha dallada heer qaran ee dhalinyarada Somaliland ee SONYO, Siyaad Cumar Cali, agaasimaha guud ee dalladaasi Siciid Maxamed Axmed iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka dalladaasi Cabdiqani Maxamuud.
Dabcan ujeeddada socdaalkani wuxuu daaran yahay dhowr qodob oo runtii qaarkiina aad hore u haysaan. Dalladdu waxay bilowday ama golaha toddobaad, maadaama kulankiisii labaad uu imika bishan qabsoomayo, in xaaladdii ururada laga war doono, data laga soo buuxiyo, xaaladda dhallinyarada guud ee Somaliland in iyagana laga war doono, xogtooda la ogaado, dhibaatooyinka imika jira, kuwii hore u jiray, ururada SONYO maxay qaban karaan, xaaladaha ka qaban karaan in la isweydiiyo, dalladii iyo ururadii inay isware, hogaankii iyo xubnihii ururada ka ahaa inay iswareystaan ayuu daaran yahay horta socdaalkayagani.
Kulley ujeedka safarka iyo waxyaabaha loo socday waxaa iga horreeyey xildhibaanadii hore hadlay. In yar in anna ka taataabtun ayuunbay tahay. Kulley ujeedka safarku waxa weeyaan waa laba ujeedo weeyaan. Mid waxa weeyaan inaan ogaano ururadii memberka ka ahaa dalladda SONYO xaaladda ay ku sugan yihiin iyo heerkay taagan yihiin iyo waxay hadda ay hayaan ay qabanayaan. Waa lambarka koowaad. Talabaad oo ah inaan iyadana ogaano xaaladda dhalinyarada guud, maadaama ay SONYO tahay dallad heer qaran ah oo matalaysa dhammaan dhalinyarada Somaliland.
Ah ilaa iyo baranna waxaa laga yaabaa inaan gaadhno haddii Allah awoodiisu idmo. Waxaa intaa loo maraya waa u kuurgelid xaaladda dhabta ah ee ururada dalladda dhallinyarada ee SONYO ay ku sugan yihiin, noocay doonto, from A to Z. Wixii xogay ka soo baxda unbaana wax lagu qaybsanayaa, istaraatiijiyadda lagu samaysanayaa. Aynu doonayna inaynu culturekii SONYO iyo habdhaqankii hore ee SONYO wax laga bedelo. Waxaa ka soo baxa halkaasna inay noqdaan wax dhallinyarta u wada danaynaya. Markaas in aanu meel walba oo urur SONYO member ka ah uu ku jiro, tuulo ha ahaato, degmo ha ahaato, inaanu isdul taagno oo u tagno baanu u soconnaa. Ilaahay maadii iminkana dee Togdheer baan ku sugannahay, Burco, dhammaan ururadii runtii xogtaas iyo in aan information isweydaarsano iyo weliba inaan isbaranno oo runtii iyaduna mid ugu muhiimsan ah oo dee laisma yaqaano kolleyba. Marka aqoontuna waxay ka mid tahay qofka markaad ururada markaad isbarataan baad kolley xog badan aad helaysaa. Hadday jeer dee shirweynaha unbaa laisugu yimaadaa baan malaynaya, laakiin marka hawshu dhammaato kadib cidi isma aragto. Weliba gobolka Togdheer dee gobollada isagu wuxuu kaga wacan yahay SONYO ururo la shaqeeyaa jira runtii, oo meelahaan soo marnay oo dhani ma lahayn ururo SONYO la shaqeeya.
Kolley anaa hadhe looma hadlo, wixii aan odhan lahaa waa la yidhi. Ahmiyadda aan u soconno waa intaa ay sheegeen walaalahayga horreeyey, in ururada dalladda ka midka ah aan ogaano xaaladooda. Sababta ay dalladda uga midka yihiin waa in information sharing joogtaa ururada memberka ka ah. SONYO waxay ku jirtaa existencekeedu, yacni jiritaanka ururada, yacni inaan ogaano xaaladooda, inaan empower garayno, inaan ku dadaalay in ururo dhisan oo shaqaynaya ummadda u adeegay noqdaan. Waa mid ogaanshaheeda. Marka la ogaado maxaa ka dambeeya baa laga yaabaa in dadka in badan isweydiinayaan. Ujeeddadaanu ogaanaynaaba si loo empower garan lahaa, annagoo aaminsan SONYO keligeed inaan waxba qaban karaynin, laakiin marka baalashii ay ku duulaysay oo la empower gareeyey oo waxay u baahnaan lala qabtay in adeeg fara badan dhalinyarta u fulin karayaan. Kolley waad ogsoontihiin baahida dhalinyarta haysatahay meel kastoo joogto way kala duwan tahay, bal gobol kasta iyo degmo kastaba marxaladda dhalinyarta ku sugan tahay in dhibaatooyin noocyaa ku gadaaman, dhibaatooyinkaa ku gadaaman iyo xaaladda ururada la ogaaday baa istiraatiiji planka lagu dari doonaa hadduu beedmo.
Aad baan ugu faraxsanahay in ay SONYO gobollada Somaliland maanta soo wada marto. Ool hore umay muuqan jirin oo gobollada may soo mari jirin, kamanaan arki jirin.
Shaashadaha iyo meelaha kale toona, iyadoo gobollada soo martay oo dhallinyarada xogtooda soo ogaanaysa. Maanta haddii ay gobolladoo dhan soo wada marayaan, aad baanu ugu faraxsannahay, waanu taageersannahay, gacan baanu ku siinaynaa wax alla wixii ay nooga baahdaan iyo waxaanu wada shaqayn baanu la yeelanaynaa, waxaanu gacan ku siinaynaa oo u fududaynaynaa wax kasta oo gobol ahaan ay nooga soo baxdaan.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakadda caalamka Hadhwanaag News, Burco.